Dugsiga Albaraka oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ka mid ah dugsiyada ugu waxbarashada fiican degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, ayaa saaka munaasabad si eersara loo soo agaasimo u qabtay shantii arday ee kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey munaasabadan loo qabtay shantan arday ee kaalmaha hore ka gashay imtixaankii ka qabsoomay Somaliland maamulaha guud ee dugsiga Albarako, Mudane Aadan Ismaaciil Daahir, isagoo ku dheeraaday doorka waxbarasho ee dugsiga uu kaga jira degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Waalidiinta dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, maanta xafladda waxaynu u qabannay ardaydii ka baxday dugsiga Albaraka ee fasalka sideedaad iyo ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan, oo aynu ku lahay shan arday gobolka Gabiley oo ka koobnaa 19 arday. Shanta ardayna jaa'isadihii baynu siin doonaa, oo waxaynu leenahay markaasi Ilaahay idin barakeeyo. Intaa dabadeed, haddaan in yar taariikhda dugsiga wax yar ka iftiimiyo, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada gaarka ah ee degmadan Togwajaale, waana dugsigii ugu horreeyey ee bareefada ee laga furo magaaladan, magaalo ganacsiyeedkan degmada Togwajaale. Muddo dhowr iyo toban sano iminka laga joogo ayuu furnaa dugsigani. Shantii sannadood ee ugu dambeeyeyna waxa uu ka muuqday kaalmaha ugu horreeya ee imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qaado.
Waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsiga Albarako oo qaar ka mida ardayda wax ka baratay dugsiga Albarako, waxaana yidhaahdeen:
I want to stand here to present and short to thank my principal, teachers and guests and my school. As you know, Al Baraka School is one of
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال.
Hooyoy, adduunyada ruuxba waa ayaantii amran iyo karaamo ilayskii adduunka aayihii nafteyda nuur iyo iftiimo ee bahaysiiyey anigoo Itaaliya orodaan aqoon badi ababisay hooyoy.
العلم وعنه فسائل كل من عنده فهم.
Qaba jidkii nabigeenu inoo jarayban inana qalbigeena u jeedinaynaa waalidka majikaara waan jeclahe jaxiima.
Waa mid aad iyo aad sharaf u ah maamulka iyo macallimiinta soo saartay ubaxaasina. Waxayna leenahay ha isdhiganina, waa laydinla tartami doonaa. Iskuullada maanta waad hor joogtaan, sidaasi horyaalka waa.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa kaalmaha insha Allah aad ka soo gaadheen, kuwa kalena la sii wadi doono. Annagu haddaanu macallimiintii nahay, halkaa maanta markaanu soo gaadhsiinay, insha Allah inta kalena waxaan ugu sii ballan qaadanaa inta kale soo daba joogta, ama maanta alifkaa dhiganayo ama maanta kayeerka imka soo galay ha noqdo, shantii sannadood ee horreysay.
Dhammaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga Albaraka waxaan leeyahay, macallimiin, juhdi iyo dadaal baad ku jirta.
Waxaa la yidhaahdaa waa magaalo ganacsigeedka degmada Togwajaale. Waxaan leeyahay anigu maanta waa magaaladii waxbarashada iyo ganacsiga.
Waxaan leenahay madrasada Albaraka magac bay Wajaale u soo jiiday, maadaama shan qof 19-kii gobolka Gabiley oo dhan ay ka soo qaaday. Waxaan leenahay maanta Wajaale.
Iyaguna waxaa munaasabadan hadalla kooban ka jeediya islamarkaasina u riyaaqay dugsiga Albaraka oo isagu ah dugsi mar kastaba soo saara aqoon tayadoodu sarreyso gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha degmada Togwajaale, waxaana yidhaahdeen:
Dugsigaynu xafladda u qabanayna waxa weeye ujeeddadiisu fasalkii sideedaad ee dugsiga Albaraka ayaa waxa uu ku guulaystay 19 qof arday oo gobolka Gabiley oo dhan. Innagu waxaan yeelanay shan ka mida. Taasi horta farxad iyo mahad gaaray noole. Shantaasi waxay ka mid noqdeen ardaydii u gudubtay dugsiga SOS ee ku yaalla Sheekh ee ardada kaalmaha ugu.
Anigu waa la socday inay madrasad marka horeba aada u wanaagsan tahay. Aad baan ugu salaamaya ardayda iyo macallimiin. Dhulka danta guuda ee magaalada wixii ka suuroobo madrasada meel laga siiyo, madrasad lamidii runtii ma jirto.
Oo galaasyadeeda iyo sidaas ula tartanta iskuullada dowliga. Waxaan aada ugu rajo weynaa inaynu helo. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa inaynu markaa dhisno madrasadda haddii la yidhaahdo.
Magaalada Wajaale waxaa la yidhahdaa waa magaalo ganacsiyeed. Ka maamul ahaan waxaa noo qorshaysan inaynu u bedelno magaalo waxbarasho iyo magaalo ganacsi, labadaba waa inay sag socdaan hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaanu marka koowaad codsanaynaa, macallimiintu inay aada loola shaqeeyaan oo agtayada noqdaan oo ayna garab galaan si ay magaaladu u noqoto magaalo waxbarashada lagu soo hirto. Waa runoo sida guddoomiyaha waxbarashadu Ruux ay sheegtay, dadka ladani carruurtooda waxay geeyaan Hargeysa oy waxbarasho uga raadiyaan, laakiin haddii xaaladda dhabta ee Wajaale loo kuurgalo waxbarashadeedu, magaalada waxbarashadeedu aad bay u fiican tahay. Waxaana kuu caddaynaysaa intay ka heshay percentage-ka markii la isku celceliyey 19-ka arday, Wajaale 5 bay heshay iyo ardayda kale Albaraka ka baxday. Dhammaantiin waxaad tegaysaan iskoolle aad ku cusub tihiin. Halkaa waa inaad muujisaan magaalada Wajaale iyo dugsigaad ka soo baxdeen aqoon.
Gabagabadii waxaa munaasabadan iyaguna shahaada sharaf la guddoonsiiyey shantii arday ee kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee ka qabsoomay dalka iyo weliba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.